Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: innaa anzalnaa calayka alkitaab, Nebi Maxamedow, kitaabkaanu ku soo dejinnay, linnaas, dadkaa loo soo dejiyey, bilxaq, xaq baana lagu soo dejiyey. Faman ihtadaa falinafsih, qofka hanuunaa naftiisu wax u tar u hanuunay. Waman dalla, ka anbadaana, fa innamaa yadilu calayha, naftiisu u hallaabay oo dhibaatadu haysataa. Wamaa anta calayhim biwakiil, adiguna ma tihid mid xafiid oo ilaalinayo o Ilaahay kala xisaabtamayo. Allaahu yatawafa alanfus, Ilaahay nafuhu oofsadaa oo naftu qofka ka qaadaa, xiina mowtihaa, markanay naftu dhimanayso. Walatii lam tamut, naftii aan weli dhimaninna wuu oofsadaayo, fii manaamihaa, seexashadeedu ku oofsadaa. Fa yumsiku, waxa uu qabanayaa, alatii qada calayha almowt, nafta uu geerida ku xukumay horay bay ka sii dhimanaysa markay seexato. Wa yursilu lukhraa, tii kalena wuu sii daynayaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Inna fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamooyin, liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya, wax fahmaya. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen gaaladu, min duuni illaahi shufacaa, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxay samaysteen qaar u shafaaco qaado sanamyaala? Qul, waxaad tidhaahdaa, walow kaanuu, hadday yihiin kuwaasi, laa yamlikuuna shayan, waxbaba kuwa aan haynin, walaa yacqiluuna, waxna kasayn, miyaa caabudaysa? Qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi shafaacatu jamiica, ergada Ilaahay baa iska leh sida u dhan tahay. Lahu mulku samaawaati waalard, wuxuu iska leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Uma ilayhi turjacuuna, xaggiisunba haddana laydin celin doona aakhiro. Waidaa dukira allaahu, marka Ilaahay keligii la xuso ee la yidhaahda ha la caabudo, waxdahu, keligii, ishma'azat, waxaa firdhanaysa oo didaysa, quluubu aladiina, kuwii wadnayaashoodii, laa yuuminuuna bilaakhira, aan aakhiro rumaynaynin. Waidaa dukira, marka la sheegsheege la xuso, aladiina min duunihi, kuwaan Ilaahay ahayne la caabudo, idaa hum yastabshiruun, waa iyagoo bushaaraysanaya. Masalooyinkii caqiidooyinka, caqiidada ayaa Ilaahay uu ka warramayay saxda ee saxiixada ah, oo ah Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay xaqa uu leeyahay addoomaha uu ku leeyahay iyo waxa Ilaahay la berber eryayo. Had iyo jeer dadka iimaan laawayaasha ahay ay Ilaahay ku xoqayaan ay berber eryayaan een waxba ahayn. Markaa dhismaha caqiidada ayay u badan yihiin suuradahan soo degay 13kii sano soo degaya Maka. Qof caqiide le baana cilmi yeesha ama waxyiga la faraya qaata ama shareecada ku dhaqmo, ku camal fala. Kitaabkan kugu soo dejinnay adigaa lagugu soo dejiyey, dadkaana loogu talagalay. Dadkii way kala baxeena, ka kitaabkii raacee hanuuna Ilaahay waxba umuu kordhinin, laakiin isagaa wax kororsaday oo hidaayada ama hanuunka qofku isagaa u baahan, cadaabna kaga badbaadaya, jannana ku helaya. Qofka hallaabana naftiisu u hallaabay buu Ilaahay, isagaa wax isyeelay, Ilaahay waxba muu yeelin subxaana wa tacaala. Nebigana waxaa la wakiil mahid. Wakiilka macnaheedu waxa weeye mid xafiid ahoo lagala xisaabtamayo. Maxay u rumayn waayeen kuuma taallo, isaga waxaa la weydiinayaa ma gaadhsiisay. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiye, uu xil baxay. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah qofka bani aadamka ah Isaga oo nool iyagoo iyo isagoo dhintay labadaba Ilaahay baa xukuma geeridiisa, noloshiisa, dhaqdhaqaaqiisa, wuxuu doonayaba ha ahaado. Wax badan buu insaanku ku yahay majbuur ama musayar oo aanu ikhtiyaaru lahayn. Waxaa nasku uu xusayaa markuu ajashu ama wakhtigu ka dhammaado qofka yaa dila Ilaahay. Geeri labaad baa jirta oo soo noolaynta aakhiro daliilu ah, waa hurdadeenna. Qofkii waanu noolyaha, waanu dhintay. Haddii aanu dhimanin muxuu waxu maqli waaye oo waxu arki waaye oo wax isaga celin waaye? U hurdaaye, waa jiifo ah, meel la isla maraya wax la sidhina ma oga. Caalamkii aakhiro miduu eg baabu galo riyo la idhaahdo. Marka taasina waa arrin kale oo qofkii dhintay ayuunba haddana soo kacaya. Taasina waxay daliilu tahay dadkan dhintay ee tegey inay soo noolaan doonaan oo aakhiro ay soo noqon doonaan, sida qofkan seexdoo kale. Marka hurdada ay ka dambayso soo toosiddu waxay daliilu tahay soo noolaynta aakhiro. Intaa markuu Ilaahay soo bandhigo awoodihiisa ayaa wuxuu ku sii xigsiiyey inuu la hadlo ama ka warbixiyo kuwii waxaasiba aanay u muuqanin. Ba waxay samaysteen baa Ilaahay uhi nimankaa gaaleed ilaahyo ay yidhaahdeen aakhiro Ilaahay bay nooga shafaaco qaadayaan, ay nooga ergeynayaan. Istifaamkaasi waa canaan, waa hanjabaad, waxa ka gaadha way arkay. Oo haddii aanay waxbaba milkisanayn, laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun, macnaa kayfa yashfacuun bay ka dhiganta, sidee u shafaaco qaadi oo sidee u ergeyn doonaan haddii aanay waxbaba hayninba? Adduun ma hayaan, aakhiro ma hayaan, geeri ma hayaan, nolol ma hayaan, shafaacana ma hayaan. Bal adigu ninka aan waxba haynka marti u noqday foolxumadiisa ka war. Walaa yacqiluuna waxay sii sheegaysaa xataa waxa waxgaradka aba kuma jiro, awoodda insaankaba xataa ma leh, ka caabudayaaba dhaamaba. Arrintaa ay shubhada geliyeena shafaacada ay lahaayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay baa ka jawaaba wuxuu uhi qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaaco oo dhan, shafaacadoo dhami maxay tahy? Ka loo shafaaco qaaday iyo ka shafaaco qaaday iyo shafaacada laftigeeda iyo dadka qadarka un ay noqonayso, intoo dhan ba Ilaahay baa gacanta ku haya. Aakhiro qofku wuxuu doona iskama yeelo, arrimahoo dham Ilaahay ay hoos yimaadaan. Cir iyo dhulna isagaa leh, aakhirana isagaa laydin celinaya, xisaabinaya. Bal wax Ilaahay ka soo hadhay keen. Waxaasoo dhan buu Ilaahay iska leeyahay. Wax Ilaahay ka soo hadhoo kuwani ay hayaan ma jiro. Macnaheedu waxa weeye xujadii way laasimaysaayo, haddii wax Ilaahay ka soo hadho iyaga usoo hadhay hayaan aanu jirin, ilaamnimadoodana inaga daah, waa baadil ah. Caqiidada gaalada iyo ceebta ay leedahay iyo sida xaqu ay uga fogyiin wax ugu qalloocdeen buu Ilaahay soo bandhigo. Wuxuu ihi marka Ilaahay la xuso keligii, ama towxiidka ha la yidhaahdo ama wacdi ha la yidhaahdo, Ilaahay keligii, laa ilaaha ila Allah, waidaa dukira Allahu waxdah, cid kasta ha sheegto, nebigu ha sheego, asxaabtu ha sheego, waacidku ha sheego, cid kasta ha sheegto, Ilaahay keligii marka la xuso arrinkii waajibka u noolaynba ah, dad baa balaaya ku dhacaysa. Ishmaazat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Ishmizaasku waa annufuur, waa didmo iyo firdhasho iyo u qaadan waa gig. Markaasay dabeedna iimaanlaawayaashu ayay didayaan. Mar alla marka cid kale la xusana way bushaaraysanayaan, oo macnaha baryo hadday noqoto, gargaar la weydiisto, erge iyo shafaaco, cibaado, waxaa la weyn waxaan Ilaahay ahayn. Marka haddii Ilaahay sidaa ku ceebeeyey gaalada, qofka muslimka ana dhaqankiisu tan ma aha. Qofka muslimka ah Ilaahay buu baryayaa markay duca noqoto, Ilaahay buu gargaar weydiisanayaa marka wax ku adkaadaan. Ilaahay cid kuma lamaanaynayo, walaa rasuul walaa weli walaa addoon saalixa walaa jiniyo insi, cid kale oo waxyaabaha Ilaahay uu addoonku siinayaa ma jiro. Mana ogola qofka muuminkii in la isberbergeliyo Ilaahay iyo cid kale. Haddaynu dib ugu noqonno tawjiiha aayaadku ay bixinayaan, toddoba masalo Ayaa halkaa Ilaahay uu ku sheegay aayadda u horeysa 41. Masalada u horeysaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay inuu kitaabkan keenay. Ilaan qaar baa waxay idhaahdeen asaatiiru lawaliina iktatabaha fa hiya tumla calayhi bukratan waasiila, waa khuraafaadkii ummadii hore uu soo qortay, halkaasaa taa laga tuuray. Kitaabkan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calayka, waa Nebi Maxamed, wuu kuu dooray. Marka Ilaahay intoo cidi tilmaanto lama odhanayo, arrinkiisa looma codeeyo, afkaar kalena lama geliyo, lama yidhaha Ilaah kaasaa ku habboone halkaa risaalada mare, lama yidhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala facaalu limaa yuriid. Marka nebigu ku fadilay una gartay. Linnaas, masalada saddexaad weeye, dadkaa loogu talagalay kitaabka, lilbashariyati walixayaati, nolosha bani aadamka inuu Qur-aanku saxo oo ay noqdaan kuwo ku nooloo la nool kitaabka. Kitaab waxa weeye Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo nidaamka ummad sixi lahaa ee maslaxadooda u adeegaya, ka shaqaynaya, isagoo kalaamkii Ilaahaya oo dastoorkii samaawi ah. Waabay naga wanaagsanaan lahayn haddii loogu talageli lahaa xayawaanada iyo buuraha. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Haddii buuraha lagu soo dejin lahaa, loogu talageli lahaa, way khushuuci lahaayeen, way ilmayn lahaayeen, way dildilaaci lahayen cabsi Ilaahay. Bilxaq, dadku xaqunbay iska sheegsheegaana, kitaabkan uu ku uruursan yahay xaq. Xaq markaad doonayso, kitaabkan Ilaahay ayaad ka raadinaysa. Wax badan baa maanta la xayeysiiyaa oo xaq lagu sheegaa, waa been mar haddii kitaabka Ilahay uu ka hor imanayo. Waxa ay noo tilmaamayaan aayaadku, cibaadadaynu la imanaynaa waa maslaxaddeena. Cibaadadu aynu Ilaahay caabudayna iyo caqiidada labaduba waajib ha ahaadeen, laakiin waa danteenna. Aayadda halkana Ilahay uu ku caddeeyey: faman ihtadaa falinafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofka hallaaba iyo ka hanuuna, midina isagaa naftiisa waxu kordhiya, midina isagaa naftiisa waxyeelay. Markaad diinta raacayso ama aada naftaada hagaajinayso, ha u qaadanin inaad Nebi Maxamed waxu tartay oo qofkii ku wacdiyey iyo kii ku hanuuniya aad waxu tartay. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa galladii Ilaahay ku siiyey. Marka arrintaasina diinta raaciddeedu waa fariidatun sharciyatun wa daruuratun bashariya, waa faral, laakiin innagaa u baahan. Diin la-aanteed waad garatay maanta markii caalamku isku furmay baad aragtay ceebtay leeyihin dadkaan diinta lahayn. Dhowrka arrimood aayadda ayaa keligeed wada faa'iidaysay. Halkan Ilaahay u xusay noloshu inay laba nololood, geeriduna laba geeriyood. Markaa geeridii laba geeriyood bay noqotayoo mid qofka ay ka wada baxday naftiisii oo ay dhaaftay, iyo mid ay ku kala harhsan tahay oo ixsaaskii iyo dareenkii ka maqan yahay, oo nusna Ilaahay u daayey, nusna laga qaaday naftii. Ixsaaskii iyo dareenkiibaa ka maqan. Wax way joogaan, laakiin waxna waa maqan yihin. Marka daraasad lagu sameeyana wax cajaa'iba wey kala harhkaa insaanku uu kala hadhayo. Marka si kolka loo eego daciifnimadiisay muujinaysa. Hadduu imika ilbriqsi seexda iyo hadduu sanad hurdo, labithnaa yowman aw bacda yowm, itaaldarradiisay sheegaysa. Iminka haddaad daqiiqadii yaro gamaado oo waxaad meelaad wax ka eegata aanay jirin, inteed hurday haddii lagu dhaado, dee horta habeen iska dhabaad leedahay, waxaana laga yaabaa sikinaynaya ilbiriqsiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintan ka warramaya waxa uu odhan jiray marka uu seexanayo: bismika Rabbii wadactu nafsi wa bika arfacu. Ilaahu magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigay, magacaaga sababtiisu ama awooddaadunbaa ku kici doonaa. In amsakta nafsii farxamha, Ilaahu haddaad nafta iga qaadda i naxariiso. Wain arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ilaahu haddaad sii daysana oo aad isoo toosisana, wixii aad addoommahaaga ku ilaaliso igu ilaali, ilaa adunbaa kuu baahanaya. Arrinta saddexaad aayaddu ay faa'iideynaysaa waxa weeye, qofku mar kastoo uu seexdo waa inuu ku talagalaa inay noqon karto markii adduunyada ugu dambeysay. Imisaa la yidhi quraacda u toosiya oo naxash loo keenay markuu toosi waayey. Halkii 2 biloodoo isku daboolanoo quraaca loo keeni lahaabaa naxash loo keenay. Marka iska sii urursoo iskaga sii talagal, ilaa waatan aayadda Ilaahay uu ku sheegay: fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Waa qof seexdayoo halkaas inuu ku joojinayo, odhanaya ha noqonin, adigu horey usii soco.
Markaa iskaga talagal habeeno badanood seexatay inay habeenkii u dambeeyey noqon karo habeenkan isaga ahi. Waa intikaaska ugu weyn ama caqli xumada ugu weyn, sidaa Ilaahayba uu sheegay qofkiioo caabudaya waxaan waxba u tarayn adduun iyo aakhiro toona. Kulamaa caduma aliimaanu bilaakhirati fii qalbi alcabdi caduma tawxiiduhu lirabbi. Mar kastaoo rumaynta aakhira ay kugu weyn tahay, rumaynta Ilaahayna way kugu weyntahay subxaanahu wa tacaala. Qofka markaad kalaamka Ilaahay maqasho haddii uu naftaada saameyn waayo, waxaad ka feejignaataa in qalbigaagu daboolmo. Ilaa wuxuu Ilaahay tilmaamay aayadihiisa iyo Ilaahay keligii marka la xuso dad iyagu cadhooda oo hadallada iyo heesaha iyo waxa xun xiisow haya. Marka waxyaabahaasoo dhan wuxuu naska Ilaahay inoogu baraarujinayaa intaa aynu fursadda haysano inaynu ka faa'idaysano, inuu danteenna garanno. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.